سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robo Ale oo Mansuur, oo iyo wehelyaayeen wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba geeka iyo kormeerka seedana masaajidka Isbaheysiga ee beledka Muqdisho, iyoona sagaare ankormeri maktabadda masaajidkaas iyo guud ahaan qiibo isugu koobaya masaajidka Isbaheysiga, welina salaado duhur iyo la tukadeena jameecada masaajidkaasi. Anka horeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, iyo sheegay inuu ka faraxsiyin booqashooda iyo kormeerka iyo geeka kaseeda masaajidka Isbaheysiga, uu soona sheegay ininka wasaaradahan ku shaqeeya doonaan sidii lan horumari lahay masaajidkaasi.
Inoo tahay in masaajidka aan, maxaa la maraafiqdiis aan soo marna. Marka wasaaradda waxaa ka go-an wixii karaankeeda inay masjidka la qabato oo horumarintiis iyo wanaagiis laga wada shaqeeyo.
Anka dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robo Ali oo Mansuur, iyo weliba isuku warbiyey kormeerka iyo geeka kaseedeen guud ahaan masaajidka Isbaheysiga, sagaare maktabadda masaajidka, uu soona sheegay ininka wasaarad ahaan iyo ku qeyb qaadan doonaan sidii lan horumari lahaay masaajidka. Uu soona saasaatow tilmaamay ini masaajidkan oo ku mid ah masaajidada inka weyn ee beledka Muqdisho dhisowshay iyo galan weyn ku jeesatay dowladda Sacuudi Carabiya.
Kolley masjidkan iyo qeybaha raacsan oo dhan baan soo booqannay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan ku tukannay. Kadibna waxaan marnay qeybaha masjidka. Waxaa runtii muhiim ahaa inaan soo marnay machadka masjidka taabacsan. Masjidkan, sida la garanayo, dowladda Sacuudiga boqorkii xilligaa joogay waxaa dhisay Boqor Faysal. Weliba waxaa la yidhi binafaqati alkhaasa ayuu ku dhisay masjidkan intaan la eg. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, sadaqo jaariya Ilaahay ha uga dhigo, intuu isaga ka tagayna Ilaahay ha u barakeeyo gadaashiisa. Sida aabbahooda uu khayrkan u tacbay, kuwa u tacban Ilaah ka dhigo. Runtii machadka naftiisa oo isagana qaybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay. Waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay, sida naloo sheegay, dowla Turkiya. Wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey, inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib, inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macallimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn Illaahi tacaala.
Samsam Madalyow, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.